Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijyo xidhiidha oo aanu ugu talagalnay inaannu xusuus ku reebno dhallinyarada, annagoo had iyo jeer halkan ku soo bandhigayna dadka taariikhda, dhaqanka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo dhammaan taariikhahoo dhan haya. Barnaamijkeenna waxaa aanu ku soo qaadan doonnaa Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ah aqoon-yahanada ee Somaliland, siyaasiyiinta. Waxa aanu jecelahay ugu horrayn inaannu injineerka weydiinno bal hadda taariikhdiisii oo kooban.
Wuxuuna muhima wixii anigu aan awoodda saarayaa waxa weeyaan wixii hawl aan soo qabtay, saan u soo qabtay iyo sidii dadka ila shaqeeya aan u ixtiraami jiray, aqoontoodana aan uga faa'iidaysan jiray, iyaguna ay muxuu ahaa kolka.
Su-aasha ugu horreysa waxa weeyaan, Maxamed Xaashi waa kuma? Halkii aad ku soo barbaartay, taariikhdaadii oo background yara.
Waxaa horta reer Xaashi waxaanu nahay reer Jigjiga. Kolkaa magaalada hareeraheeda ayaanu deganaan jiray, lo'na waanu lahaan jiray, beerana waanu lahaan jiray. Halkaasaan ku soo koray. Magaalada Jigjiga waxaan soo galay anoo dhallinyara yar. Kolkaa waxaan ka bilaabay qur-aanka, ayaanu malcaamad qur-aan baa lanagu daray, Macalin Daawuud malcaamadiisii. Aniga Cabdilqaadir Xaashi baa oo isku da'dhoweyn ayaa saaxiibna waanu hayn, ayaa wada soconnay. Kolkaa waxaanu Macalin Daawuud ku jiray 2 sannadood meelaha oo aanu qur-aanka ka soo bilownay qul wallaahu, qul acuudu birabbi innaas ilaa muxuu ahaa kalabarhka ayaanu 15-kaa jus baanu muxuu ahaa ku dhammaynay. Dabeeta waanu ka tagnay, Harar baanu tagnay, tacliin u doonanay. Sheekh Cali Suufi, sheekh Allah u naxariistay la odhan jiro, malcaamad wanaagsan ka dhisay Harar, hereeriduna aada uga aflaxeen ayaanu gallay. 2 sannadood baanu muxuu ahaa ku jiray. Kolkaa halkaana carabida ayaanu muxuu ahaa ku dhigan jiray iyo xisaabaadka iyo waxyaalaha. Dabeetana waxaanu u guuray Hargeysa ayaanu nimid. Hargeysa markaanu nimid waxaanu ka bilownay markaa magaalo waliba saddex kalaas bay lahaan jirto elementaria. Kolkaa Hargeysa, Burco, Berbera, Ceeri Gaabo, Laascaanood, Saylac, muxuu ahaa Ceeri Gaabo, mid waliba waxay lahayd, Boorama, mid waliba waxay lahayd saddex galaasoo elementaria. Kolkaa secondary ma jirin, Suudaan baa loo diri jiray wixii secondary. Kolkaa muxuu ahaa laba nin, saddex nin, laba inan, saddex inan baa la diri jiray, wax badan lama diri jirin. Kolkaa dabeete taaniyaanu ka bilownay oo kalaaskii dhexe ah. Waxaanu dabeetana qaadanay imtixaanka, waanu sheekh baa lagu geli jiray imtixaanka, waa laisugu iman jiray, sheekh baa laisugu iman jiray. Sheekh baanu dabeetana entrance wixii la odhan jiray ayaanu ku qaadanay. Kolkaa waxaa lanagu qoray trade schoolka, iskuolkii la odhan jiray technicalka ahaa ayaa la yidhi idinku kaasaad gelaysaan oo Hargeysa ahaa. Kolkaa trade schoolkii baanu halkaa ka bilownay. Wuxuu ahaa 4 sannadood. 4-tii sannadood baanu wadnay. Kolkaa waxaanu baranaynay waxa technicala, masonryga iyo carpentryga iyo mechanicalka, saddexdaa maadadood baa lagu dhigi jiray. Saddexdaasaanu dabeetana sanad wada dhiganay. Sanadkii labaad baa lanoo qaybiyey, qolo waliba mid ay gaara u yeelatay. Kolkaa anugu waxaan ahaa qoladii masonryga muxuu ahaa kolkaa waday. Waxaanu dabeetana 3 sannadood kolkaanu 4 sannadood ka laacnay ayaa scholarship baa ii soo baxay. Mechanicalkiina nin baa loo qaatay, muxuu ahaa nijaaradiina nin baa loo qaatay. Saddexdaasa London lanoogu diray.
Ingiriiskaad markaa tagtay?
Ingiriiskaan tagnaa. Kolkaa Ingiriiska markaanu tagnay, anu waxaan samayn jiray intii aan trade schoolka ku jiray ayaan correspondence qaadan jiray, muxuu ahaa technicalka oo imtixaanada City and Guildska ayaan diran jiray. Kolkaasaa la iisoo diray, kolkaasaan ka shaqshaqayn jiray. Aduu anoo aqoon u leh wixii la ii dirayey ayaan tegey. 2 sannadood baa kolkaa la ii diray oo masonrya. Labadii sannadood sanad markaan qaatay academic yearkii muxuu ahaa 7 bilooda.
Aan qaatay ayaan imtixaankii 2da sannadood laygu soo diray ayaan baasgareeyey. Dabeetana waxaan idhaha la ii kordhiyo oo national diploma in building ha laygu bedelo. Waa la iigu bedelo. Qolada collegekuna aad bay ii jeclahayn. Kolkaasaa la ii bedelay. Kolkaa national diplomihii baan 2 sannadood oo kale ayaan waday.
London imisaad joogtay?
3 sannadood.
3 sannadood injineerkaad baranaysay?
Ha, ma engineerki, ma diploma.
Diploma.
Diploma in building. Kolkaasaan dabeeta haddana engineering, civil engineering course baan dalbaday. Kolkaasaa la yidhi waa loo baahan yahay, soo celiya. Kolkaasaan soo noqday 70 meelaha ayaan soo noqday. Kolkaan soo noqday shaqaba maan heline. Ninkaygii loo baahnaa 6 bilood baan shaqo la'aa Hargeysa fadhiyey. Kolkaa waxaa dhibaatadu ahayd.
Goormaad soo noqotay? Taariikhdaasi misadee?
1970, so 60gii baanu dowladnimo helay, soo maaha? 3 years later ayaan muxuu ahaa soo noqday. Kolkaa dabeetana Hargeysaan sanad iyo waxoogaa joogay. Waxaan la shaqayn jiray Cali Ismaaciil iyo Xaaji Mandare iyo kuwaasaa siteskaan u raacraaci jiray, dhismayaashan soo eegi jiray. Dabeetana
Ali Jirde markaa miyo isagu?
The director general buu ahaa howlaha guud, public works.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa. Kolkaa waxaan dabeetana waxaa Berbera la igu qoray. Kolkaa shaqo khaasa oo aan galo taa Berbera.
Shaqadii kuugu horreysay?
Ugu horreysay, haa. Okay, haa. Kolkaa dabeeto waxaan ku dadaalay oo iminkaba aan weydiiyaa dadka ninkii ilaa waan kula shaqayn jiray, waxaan weydiiyaa miyaan kaa eexday? Waxaan ku dadaali jiray inaan shahaadadahooda ku qaato wixii aan shaqo uga baahano, inaan shahaadadahooda ku qaato. Kolkaa dekedana waa tii surveyga markaa la bilaabay, dekedda Berbera. Kolkaa shahaadadahooda ayaan ku qaadan jiray. Eexda waan iska ilaalin jiray. Muxuu ahaa, weli cid igaga cabanaysa wuu iga eexday ma arag. Wixii aan shaqaalaha way shahaadadahoodaan ku qaadan jiray, say u kala wanaagsan yihiinna aan ku qaadan jiray. Kolkaa waxaan ka shaqeeyey 3 sannadood. Waxaan ahaa officer in charge.
Markaa dekadu may socon, waxaa sahamintii unbaa socotay.
Ayaa socotaa. Kolkaa waxaan muxuu ahaa, waxaa muxuu ahaa tii baa iga dhex gashee. Waxaan ka bilaabay shaqaalaha saan u qaadanayay ayaan muxuu ahaa ayaan waday. Shaqaalaha eex kuma qaadan jirin, shahaadadahoodaan ku qaadan jiray. Siday u shaqaystaanna waxbaan ku siin jiray. Kolkaa waxa weeyaan shaqaalihii kolkaan halkaa ka bilaabay dhowr shaqaan haynay. Markaa howlaha guud waxaanu haynay dhismihii daarihii dowladda, maintenancekoodii. Waxaa kaloonu haynay muxuu ahaa roadskii. Waxaa kaloonu haynay electricalkii. Saddexdaa mihnadood ayaan ku ahaa officer in charge public works. Intaasaan muxuu ahaa ka shaqaynayna. Kolkaas saddexda haddaan mid midku ugu qaado, tan maintenanceka lacag wanaagsan baa loo bixin jiray, laakiin waanu ku kala duwanayn nimanka madaxda ah. Waxaa gurigaha maintenancekooda lacag wanaagsan baa la bixin jiray. Kolka gurigii sanadkii aanu maintain garayno eeni soo galo.
Maintenancku waa gurigii la hagaajinayo, dib u habaynta lagu samaynayo.
Haa. Kolka dabeetana aanu hagaajino oo nin soo galo, ninkaasi hadduu 3 bilood ku jiro haddana wuxuu odhan jiray ninkii wuu baxay, ha la hagaajiyo. Taa maan yeeli jirin. Waxaan ahamiyadda siin jiray meelaha dadka badani ka faa'iidaysto, sida cusbitaallada, jeelasha, muxuu ahaa xafiisyada. Kuwaasaan ahamiyadda badan aan siin jiray. Waxaa kolkaa dhici jirtay khilaaf badan baa aniga kolkaa madaxda loo dhexayn jiray, waan isku qaban jiro. Dee guri 3 bilood ka hor laga shaqeeyey bay haddana odhanay nin hebel baa soo geliyay, ha laga shaqeeyo. Jeel Magnuun oo kale, xagga dumarka iyo xagga kaleba meelaha aan la gelin bay ahay ayay ahaayeen. Kolkaa waan ka wada shaqeeyey.
Waayahay Maxamed, markaa dowladda Siyaad Barre imisaad ka shaqaynaysa, imisaad la shaqaynaysa?
Kolkaa Siyaad Barreba maynaan gaadhin.
Waa gobonimadii intii aan
Waa intii aynu dowladnimada Aan qaadanay.
intaan dowladnimada la qaadan.
Kolkaa waxaan
Markii aanu gobonnimada qaadanay, iyada shaqadii kugu horreysay maxay ahayd? Halkeed ka bilowday tan?
Saasay ahayd, haa. Tanunbaa igu horreysay wax shaqa aan u madax bannaanahay, tanaa ugu horreysay.
Markii gobonnimada la qaatay maxaad ka xasuusataa?
Waan maqnaaba. Waxaan imid 2070gii waan soo noqday. Haddii 26kiina waxaynu helnay, muxuu ahaa, gobonimadii baynu helnay. Kolkaa intaa waan maqnaa. Kolkaa
Muddadii aad Siyaad Barre aynu la joognay, shaqooyinkii kuugu badnaa eed qabanaysay maxaa ka mid ahaa?
aan taa horta tan kuu dhammeeyo. Kolkaa shaqooyinkaa aan qabanayay saddexdaas sannadood ka shaqaynayay waxay ahaayeen electriga, roadska iyo guryaha dowladda maintenancekooda. Haa, hagaajiskooda. Kolkaa hagaajiskooda anagaa kuu sheegay, ma garanaysa, kolka guri laga baxo waanu maintain garayn jiray, waanu hagaajin jiray si ka kale uu soo galo. Waxaa kale oo roadskii baa jiray. Kolkaa roadsku dariiq laamihii ma jirine, wuxuu ahaa dariiqan jajabanee, muxuu ahaa, gawaadhidu marto. Waxaa kolkaa laba gang baa ayaa Berbera ilaa Dacar Budhuq laba gang ka shaqaynayay. Hudusa ilaa, muxuu ahaa, Berberana gang baa ka shaqayn jiray. Kolkaa gang walba
Oo waddadaasaa markaa la habaynaya, la dhisayey?
Waa la maintain garayn jiray. Maya, dhismo ma ahayn, waa la maintain garayn jiray, dee waa boodhkaas.
Boodhkaasaa kolba laga guraya.
Maya, la hagaajinaya, dhagaxa laga wari aduu si gawaadhidu u mari karto ayaa loo samaynayay, laakiin laami ma ahayn. Kolkaa kuuligaasi iyo dadka dariiqa ka shaqaynaya, anuu had iyo jeer dadka ka shaqada ku jira waan ixtiraami jiray, danahoodana muxuu ahaa waan qaadan jiray. Kolkii la ii bedelay ayaan qolo walba, muxuu ahaa, saddexdaa gaangee idiin sheegay kuu sheegay ayaan saddexdii min laba nin soo diray. Idhi Berberaa la keenay lixdii nin. Lixdii nin baa tababar caafimaadkaa, muxuu ahaa, la siiyey, first aid la siiyey, haddii nabar ku dhaco iyo kaneecada iyo waxyaalahaa in laga daweeyo, waayo shaqaaluhu in naxariis ay helaan weeye sida runta ah.
Waay, haddaynu ka sii soconno, Maxmed, intaa maxaa inoogu xigayaa markii dambe?
Scholarship baan tegey.
Haddana waad ku noqotay?
Scholarship maya, waxaan tegey Maraykan baan tago, civil engineering ayaan u tegey.
Ayaad soo qaadatay. Xilligaasi goor bay ahayd?
Waxay ahayd 3 sannadood un ka jar, muxuu ahaa, saddexdii sannadoodeen sugayey, muxuu ahaa, aan ka shaqaynayay Berbera. Waxa weeye waa 73gii soo maaha, 74 meelaha.
74kii baad ayaad mar dabaad aad Maraykan u tagtay.
Maraykan tegey. Kolkaa waxaa la ii diray.
Imisaad maqleed markaa?
Waxa 5 sano.
5 sannadood oo full engineering.
Full engineering. Kolkaas civil engineer baan u tegey. Kolkaa aan tegey muxuu ahaa
Dhismahaad soo baratay?
Civil engineering course baan bilaabay oo full ah. Kolkaa dabeetana 5, 4 sannadood iyo bar kol meelaha marayo ayaan extra courses kolkaa.
Koorasyo gaar ah.
Ha, ayaan qaadan jiray. Ta kale, fasaxyada waxaan la shaqayn jiray Los Angeles Harbor Engineering Department ayaan la shaqeyn si aan waayo aragnimo
aan u helo.
Kuwaana waxaan kolkaa waxay siin jireen $8 per day. Xaggan kalena waxaan ka qaadan jiray $8 16.
Goormaad waddanka ku soo noqotay markaa?
Waxaan 5 years later.
5 sannadood dabadood.
Ayaan ku soo noqday.
Shaqadii ugu horreysay, shaqadii markaa aad ka bilowday maxay ahayd?
Shaqaba kolkaa laiima dhiibine, waxaan waa iska fadhiyey oo waa loo baahan yahay baa had iyo jeer ay odhan jireen, laakiin wax ii baahan oo ii doonayaba.
Adigoo ka soo qalinjabiyey civil engineeringa ayaad haddana markaa Hargeysaad ku soo noqotay.
Ha. Hargeysaan ku soo noqday. Kolkaan Hargeysa ku soo noqday baa waxoogaa joog joogay ayaan resign gareeyey. Kolkaasaa la yidhi lama ogola resignationka oo towrad baa dhalatayoo dabeetana waa halkaasaad fadhiyaysaa. Sanadkiiba mar baan resign gareyn jiray. Kolkaa dhowr sannadood ayaan saa ku jiray. Aakhirkii baa layska kay fasaxay.
Aakhirkii towraddii waa ku fasaxday.
Haa.
Kacaankii.
Kacan maahayna, fadhiid bay ahayd. Kolkaasaa dabeetana Sacuudiga ayaan, muxuu ahaa, ayaan qabtay. Sacuudiguna markaasi wuxuu ahaa booming, waa markii dhifihiisu Aada u
Waa toddobaatanadii markii uu shaqooyinkii ugu weynaa iska socdeen.
Socdeen. Kolkaa waxaan Ibraahim Dheere nin la odhan jiro reer Jabuuti ahaa, maalqabeen ahaa, iyo Cumar Cali Ducaale iyo guruubkaasaanu sharikad samaynay. Kolkaa dabeetana civil engineer baanu ahaa sharikaddaa. Kolkaa annagoo dee buumin ay meeshu tahay iska ladan tahay ayaa qalalaasihii ka socday dalka ayaa aniga itaabtay. Waxaa dhacday in dadkiibaa dhar baa la soo urursadaayo la xidhaa, kolkaasa lacag laga qaataa, kolkaasa reexa xaggii Muqdisho wixii joogay ayaa xaggan u soo shaqo doontaa, waayo dadkanay lacag ka helayeen muxuu ahaa. Kolkaa cidhiidhi badan ayaa dadku muxuu ahaa ka tabanayay.
Wahagaag, halkaa waxaad markaa maxaad kaalintimaad ka qaadatay? Matalan waa xilliyadii ay soo bidhaamaysay matalan ha
Kolkaa wararkii aan maqlay Waan ka maqnaa anugu markaa anigan sharikadda aanu samaysanay, laakiin wixii laga warramayey ayaa cibrada dadka noogu yimaaday iyo xijka dadka yimaaday iyo ninka soo maraba, yacni waxyaalihii baan u qaadan kari waaye.
tadii xilligaasay socdeen.
Kolkaa waxaa dabeetana aan siri kolkaa shaqaysato eed lacagta soo qaadato xaggeed la tegi. Kolkaasaan dabeetana igu soo dhacday inaan asaasno movement. Kolkaa SNM-tan kolkaa magacu SNM ahayn ayaanu in yar ku asaasnay Jidda.
Magacu muxuu ahaa markii hore?
Waan isu tegi jirno, magac maanaan lahayn markaa. Sacuudiga dee waaba May, waa wax dambe u ahaa kaas.
Somali National.
Waa laga baqanayay, Sacuudigu ma ogolayn in siyaasad laga galo dalkiisa. Kolkaa waanu qarin jiray. Kolkaa afar inan baa nooga iman jiray muxuu ahaa Burco, waxaan leeyahay muxuu ahaa Riyaad, iyo intayadii Jidda ayaa is urursatay. Dabeetana halkaasaanu wax ka bilownay. Wixii movementkii aan wadnay dabeetana waxaanu u baxnay muxuu ahaa Addis Ababa. Halkaasaanu dabeetana SNMta muxuu ahaa kaga dhawaaqnay ee London dabeetana.
Waayahay, waxaad ka mid ahayd adigu hormoodkii SNM raggii kaga dhawaaqay. Maxaa intaa ka dambeeyey?
Waxaa ka dambeeyey dagaalkii baa dabeetana ayaa la galay. Kolkaa dabeetana waxay ahayd jabhad baanu lahayn. Kolkaa wixii la soo organise gareeyey dadkii dibadda joogay iyo dadkii gudaha joogay, lacagtana dadka dibadda muxuu ahaa soo diri jiray. Kolkaa waxay noqotay aynu wax iska celinno ayaa kolkaa la gaaray. Marka taasaanu dabeetana.
SNMta xilalkii aad ka soo qabatay maxaa ka mid ahaa ugu muhiimsanaa muddadii aad joogtay?
Mar financekaan u hayey, dhaqaalahaan u hayey. Marna waxaan ciidamadii muxuu ahaa afraad ayaan maamulkooda anigiiyo nin Taadhise loogu naanaysi jiro, muxuu u dhintay, Allah u naxariistee, oo ree Itoobiya ahaa asalkii kolkii hore ku dhashay dadkii xaggaa ayaa maamulka. Muusena wuxuu ahaa, Muuse Biixina wuxuu ahaa madaxda, iyo Dhega Weyne iyo Cabdiraxmaan Nacwaan, saddexdaasina ciidamaday qaabilsanay, annana maamulka ayaanu qaabilsanay. Kolkaa ciidankii si wanaagsan baanu u dhisnay, lacag wanaagsan baanu u samaynay, waxaanu ururinay 33.
Laakiin xilligaa aad kula kaftay waxaa la idhahaa Maxamed aad buu uga adkaa xagga xoolaha jabhadda.
Waan ilaalin jiray, waanu soo ururin jiray. 33,000 oo litir oo shidaalaan xuduudka dhignay 6 bilood. Raashinkoodna waxaanu dhignay xuduudka, waayo halka frontiga maanaan geyn jirin raashinkii waxaas, waayo haddii lagaa kiciyo waxii baad ka tegeysaa. Kolkaa nidaamka ugu wanaagsan baanu muxuu ahaa dhisnay. Kolkaa qoladii koobaad muxuu ahaa reer Burco waanu caawin jiray, qoladii muxuu ahaa reer Burco waanu caawin jiray. Kolkaa waxay ahayd si wanaagsan baanu muxuu ahaa ayaanu u wadnay. Laba nin baa nagu soo biiray, aniya Deksi, Allah u naxariisto, noogu yimid Addis Ababa markii aanu tagnay. Labada nin waxay ahayd Majeerteen. Mid waxaa loo odhan jiray Xirsi Magan, oo waxaan malaynayaa inuu Cumar Maxamuud ahaa, iyo Ciise Maxamuud ahaa, Maxamed Aadan. Labadaa nin baa nagu soo biiray. Waxay yidhaaheen, Cabdilaahi Yuusuf waxba ha ku darsanina, meeshaas meel aaya leh ma aha.
Goonisu taagay. Kolkaa Itoobiyaankii waxay damceen inay yidhaahdaan Cabdilaahi Yuusuf ku biira. Kolkaa si walba waynoo shir walba noo qabtay, shir walba mid walba iska soo taagnay. Kolkaa waxaa loo yimid oday coordination committee ahaa, muxuu ahaa, Etoobiya dowladda ahaa, laakiin reejigka asalkiisu ahaa, Soomaaligana yaqiinay, muxuu ahaa, nin wanaagsanna.
Maxamed, markaa adigu aan kaa dhex gala af Sooma adigoo afxabashkaa ku caawinayay soo maaha aad horta mise maad aqoonba?
Xabashida col baan la ahayn berigii. Aniyo Cabdilqaadir mabanaan gelin iskuul xabashiyeed, socod garatay maaha. Kolkaa waxa ciidan baa lagu soo tababaray Cabdilaahi Yuusuf wate oo SSDF t ahaa ayaa lagu soo tababaray inay Baabili ahayd iyo meeshii baanan xusuusnayn. Kolkay soo dhammaysteen tababarkii ay Jigjiga marayaan ayay yidhaahdeen SNMtaanu ku biiraynaa. Kolkaasaa Cabdilaahi Yuusuf yidhi galaadiha la ii geeyo. Kolkaasaa Etoobiyaankana lacag buu siin jiro, lacag badan baa Liibiya u soo diri jirtay, saasuu u soo qaadi jiray. Kolkuu cid wax siinayo antoobu ku soo qaadi jiray lacag fara badan, ilaa raashinkooda maraq baa ku jiray. Kolka aad bay u muxuu ahaa waaye. Waanu diidnay inaanu SSDF t ku biirno. Kolkaasaa
Sababtaa u diiday waa maxay? Mar haddaa rajiim la wada dagaalamaysa.
Labadaa ninee noo yimid ayaa naga majeerteen ayaa yidhi tan waxbaa ku darseen, meel ma gaadhaysee. Kolkaa lacagtii baa baabi'isay iyaga, inta badan wixii ay helayeen ayaa baabi'isay. Aduu waxa weeyaan xaggana dee waa ku ogeyn Soomaaliya wixii naga haystay. Kolkaa dabeetana waxaanu ka door bidnay waxaan leenahay inaan muxuu ahaa aan samaysano. Sidii baanu dabeetana ku wadnay. Kolkaa Cabdilaahi Yuusuf intuu tii ka cadhooday ciidamadii la yidhi SNMta gala ayuu ka baqay inta kuwa kalena nagu biiraan, wixiiba galaadiyii xaggaasuu geystay. Kolkaa xuduudkii buu noo baneeyey, Kenya ayaynu ku cidlaysanay markaa.
Meel buu idinka baxay.
Waa ka baxay, haa, frontiga ayuu nooga baxay. Wixii dhulkeenna ku saabsanaa xuduudkiisii ayuu baneeyey. Kolkaas dabeetana qof qof bay noogu soo dhacday inaan dalkeenniiba qabsanno, laakiin wax loo dhan yahay wax lagu shiray.
Waayo, aan soo gallo guudagalkii. Markii waxaad ka warantaa, aan soo taariikhda soo dhaweyno, markii Mangistiya ay heshiiyeen iyo Siyaad Barre, idinkuna gudagalka, bal hadda arrintaa nooga waran.
Marka horta meeshaasaa noo bannaanaatay. Dabeetana gudagalkii waxay noqotay waxaa la yidhi dib u soo guura, shidaalkiina waa lana siiyey. Etoobiya dabadooda ciidamada Etoobiya ka soo dambeeya ayaa lana yidhi. Maanaan sidii maanaan yeelin, horaan u guuray, shidaalkii lana siiyeyna waanu ku guuray. 30kii kilomitire bannaanaa qolo waliba 15 ka tagtay ayaanu helnay. Kolkaa halkaasaanu dabeetana ka wadnay. Waxay kolkaa wuuna kiciyey heshiiskan ay heshiiyeen, wuuna kiciyey. Haylamaryamna si wanaagsan buu yeelo, nagama goyn raashinkii iyo wixii ayna siinayeen iyo rasaastii iyo muxuaha shidaalkii wixii ayna siinayeen, laakiin wuxuu yidhi magaalooyinka ka baxa oo miyigiina taga, halkaa ha laydinku siiyo. Way iskhiyaameynayeen qudhoodu.
Labadoodu.
Haa.
Markaa Mangiste iyo Siyaad Barre labadoodu qudhoodu daacad kama ahel heshiiskaas saddex geesoodka ee Jabuuti laga gaadhay.
Ha, kolkaa dabeeta saasaanu muxuu ahaa ayaanu ku wadnay. Kolkaa dabeetana gudaheennii baan galnay. Kolkaa annagu maanaan la degi jirin ciidamada Itoobiyaanka kolkaanu jabhadda ahayn, xuduudkeennaan degi jiray ama dalkeennaaba soo geli jiray. Cabdilaahi Yuusuf waxay degi SSDF waxay degi jireen meesha Itoobiyaanku degan yihiin bay la degi jireen.
Xeryahooda agtooda.
Dhaqdhaqaaqoodu kolkaa waa maxduud, waa la
Markaa dhaqdhaqaaqoodii waa lala soconayaa, laakiin idinka
Annagu lanama socon. Kolkaasaa raashinka inta meel lagu kariyaa gaadhi la saari jiro, kolkaas meel kale ciidamada loogu geyn jiray. Kolka independent ayaanu iska ahayn. Nidaamkuna nooma fiicnayn markaas, oo waxay ahayd markii Siiraanyo iyo Ibraahim Megaag, Allah u naxariistee, ay keeneen qoladii Sacuudiga deganay ayaa yidhi war annagu Soomaaliya First wax idinku siin maynee, waxa la yidhaha Soomaaliya First SNMta ma gelaysaan? Kolkaas yidhi bal waanu soo eegi. Eegiddii bay noogu yimaadeen. Halkaasaa kolkaas nimankii officerska ahaabaa caashaqsanaa nimankan ciidamada ahaa. Kolkaas halkaasaan muxuu ahaa ay ka bilaabantay arrin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Annaka oo sii wadi doona, kaasi waxa uu ahaa Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo isla markaana raggii budhiga u ahaa Somaliland. Intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa taliya intaanu ku kulmi doonno barnaamijyadeennan oo noqon doona kuwo taxano ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wakhtiga dheer ee aadna siisay.